Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed dadka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne oo dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa roobabka ka da'ay ay saameyn xooggan ku yeesheen dadka degan deegaankaasi iyo deegaanada ku xeeran. Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyne Axmed Daahir Macalin oo Star FM waraysi gaar ah siiyey ayaa waxa uu sheegay in halkaasi roobabkii ka da'ay ay sababeen dhimashada laba wiil sida uu sheegay. Sidoo kalena dadka deegaanka qaarkood guryihii roobabku ay ka burburiyeen, islamarkaasna magaalada bannaankeeda ay jiraan dad iminka isaga baxay. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaysan jirin wax gurmad ah oo halkaasi la gaarsiiyey, isagoona dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug ka dalbaday in ay gurmad soo gaarsiiyaan dadka deegaanka Bacaadweyne ee saameynta ay ku yeesheen roobabka guga ay halkaasi ka da'ay.
Aada u mahadsan tahay walaale. Degmada Bacadweyne waxaa ka jira adigu raxmad Ilaahay na siiyey oo roob ah, barwaaqo ah. Un hadda waxay geystay, wuxuu geystay roobkaasi khasaaro aada u ballaaran oo hanti iyo maalba leh iyo naf intaba iskugu jira waagii uu geystay. Marka daad soo rogmaday baa magaaladii ku habsaday. Marka sidaasa waxa uga jiraan walaale.
Waa gartay, maxaa ka dhashay khasaare daadadka halkaasi ku soo rogmaday?
Khasaaraha ka dhashay aada u fara badan yahay, mid hantiyeed iyo mid naf labadaba way ka dhasheen. Khasaaraha hantidu ma koobna, xoolo iyo guryo intuba waxba waxa weeye khasaare aada u ballaaranaa gaaray. Mid nafeedna way jirtaa oo laba wiil oo dhalinyaro ah ku dhimatay. Biyahaasay sababsadeen meeshii dhulka, macnaha wuxuu ahaa dhul iska caadi oo biyuhu ay caadi aysan u gelin. Marka biyihii bay ku qarqadeen markii roobkii da'ay, marka way halkaasi ku dhinteen. Waxaan leenahay dadkaasi dadka aada mas'uuliyadda uhaydiin dad kamida weeye oo dad Soomaaliyeed oo bil Ramadaan ku jira. Waxaan leenahay dadkaas si degdega ah loogu soo gurmado hantidoodii iyo maalkoodii iyo haddii Alle kuu roon yahay. Way dadkaasi waa maantay waxa weeye waxay dhooban yihiin meel qoraxda iyo qobaha mid wax ay ka galaan aysan haysan. Baaqayga ugu dambeeya dowladda Galmudug sidoo kale idana ugu baaqaya madaxweynaha hadda cusub, isagana sidoo kale ugu baaqaya, inkastoo aan dareensanahay inaysan noo dhaganuuleyn inta badan oo baaqyo hadda kuwan ka horreeyey iyo dadaallo badan oo hadda ka hor aan u galnay aysan noo suurto gelin. Laakiin waxaan leenahay dadkaas mas'uuliyadaada ka saaran, Ilaahayna uga cabsada, ummadda loo gurmanayayna ka mid yihiin oo aad madaxda u tihiin, waxay idinka sugayaan inaad u gurmatiin ummaddaas.